Waxaan u joogtayn karnaa una camiri karnaa marka macallimiinta joogta aada noo dhammaanteed noo gunaysaan, waayo macallin aan gunaysnayni moral uu ku shaqeeyo arday wax ku bara male. Marka waxaa imanaya dulduloolooyin, waalidkuna markaabuu nacayaa waxbarashadii. Macallinkii ma gunaysna, uu tegey meeshii, markuu tago geli maalin indhaha isqabta, maalinta labaad doono iska seexanaya, ila guna ma qaatee. Waalidkii markaa muxuu arkaya? Ilmihii suuqa cararaya, waalidkiina markaasuu nacayaa meeshii. Haddaad macallimiinta naga gunaysaan, waxa weeyaan oo macallinku shaqadiisa qabsado, annaguna waan camiraynaa dugsiga, waxba ka dhinaan maayaan. Laba macallin iyo saddex macallin baa naga bilaa gunee, kuwaa noo guneeya, iskuulkana waan buuxinaynaa.
Bahdii waxbarashada haddaad tihiin, anaguna communitygii aanu dadweynihinahay, waa inaan dadka markaa dhalinyarta ciyaalkaas dee aanu badbaadina hadeed ila xoolihii marka hore geyl aanu dirayn, adhig aanu dirayn ma jirte, waa inaan kuwaa badbaadin. Annagu oday ahaan, community ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan ciyaalkaa yaryar annagu aan badbaadino oon ururino. Haddii xajiilo iskuul aad ka dhistaan, fasalka ama labada fasal aad ka dhistaan, waxaa nagu waajibo anagu diyaar u nahay in aanu keenno ubadkii ida cadays adoo kale hadday jirto tuulooyinka aad tirinaysaan oo dhan. De wixii horta bergi horan aanu maarata dadka kaga hadhnay, Boorama kaga hadhnay, naga cilmi badan iyo Hargeysa iyo dhulkaa naga cilmi, waxa geel iyo adhibe, geel iyo adhiga waa isla dhammaanay. Hadde ubadkii waan isku soo siibanayba. Berigii hore adhi baan u dirayno, geel baan u diraynay, maanta maxaan u diraynaa? Iyagii baan kharibo xaafadihii. Aad iyo aad baad maarata haddaad wasaaraddii waxbarashada, agaasimihii, guddoomiye gobolka, bahdii kale waxbarashada ee heer qaran iyo heer golob aad u socotaan, annagu haddaanu dadweyneynahay oo xaggiina wax ka yimaadaan goobaha la sheegaayo ee wax iskuulle ka dhistaan, diyaar baanu nahay ubadkii inaanu geyno, xareyno dugsigaa Luqaya. Waxa weeye dee galab iyo casar baanu heeganahay odayaashan communitiga, macalduba haweenku habeen galab iyo casarba waanu heeganahay.
Waa Ilaahay mahadi iyadoo laleeyahay waar iskuul halkeen kaaga dhisnaa, iskuul halkeen kaaga dhisnaa iyadoo laleeyahay, waa Ilaahay mahadi. Anu malaha 36 sanona macallinka ahay meelahan dhulkan Somalilaanta, 36 sano ayaan macallin ka ahay. Iskuul noo dhisa unbaan ku qaylin jirnay, laakiin maanta haddii agaasimihii guud iyo guddoomiyihii gobolka way nala joogaan ay leeyihiin halkeen iskuul iniinaga dhisnaa, taasiba waa Ilaahay mahadi. Ardayda layna weydiiye layidhi seed u geyn karaysiin, waxa weeye dee xilkeegu innaga ayuu ina saaran yahay. Marka hore macallinka yimid imika macallin ardayda wax lala dhigtaa iskuulkan jooga anu waan dhigaa, waxa weeye ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare wax tababara ya oo dee tababarkii waxbarashadu lahayd ah. Waxaa loo baahan yahay tababar inay helaan, gunana helaan horta macallimiinta marka koowaad.
Horta iskuulkan xaruntu ardayda soo idin sheego waa ilaa 320. Macallimiintu imika waxa weye ilaa 11. 11kaas shan baan gunaysnayn, lixna way gunaysan tahay.
Maxay agaasimaha guud iyo guddoomiyaha gobolka iyo odayaasha degmada dhammaantoodba horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan maanta aan ku kulannay degmada Lughaya.
Xogtan marka laga rab dhigo xogtii ka horreysay markii la qaaday 2014, 2015, guud ahaan dugsiga hoose waxay sheegaysaa in koror 10% uu ku jiro, wiilalyo gabdhana waa usii qaybsan tahay. Dugsiga sare marka la yimaado, ardayda guud ahaan ku jirtaa waxay dhan yihiin 54,702. Gobolka Awdal imisuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay 6,776 arday baa secondary markaa u duwaan gashan oo xogtaasi ay sheegaysaa. Guud ahaan maxaa la rabay markaan garanno yaan isbogaadin karnaa ama is ma garanaysaa dib isku abaabuli karnaa oo si aynu u gaadhno meesha dee aynu laynaga rajaynayo.
Tir ahaan marka degmada Lughaya la eego, tirada arday ku jirtay ma aha tiradii ku filnayd ee waxbarasho la geeyey. In badan baa ka maqan. Kulankeenani ma aha seminaar, ma aha markaa tababar, laakiin waa maxay? Waa wada tashi inaad idigana taladiina inaga qaadno, annaguna talahaan qaabkaan rabno inaan waxbarashadii uga qabanno inaynu nii sharaxno. Waxaynu inteenaas isugu nimidnay dhammaanteen mas-uuliyaddeena saaran oo ah saynu ubadkaynu maanta gacanta ku hayno waxbarasho u heli lahaayeen.
Si guud markaad eegto gobolkan Awdal waa gobollada runtii aqoontu dee ku tilmaamay la yidhahdo waa gobollada aqoonta ugu sarreysa.
Haddana weli tiradii loogu talagalay ardayda ee gaadhay da'da waxbarashada may soo gelin, markaa dugsiyada ma joogaan. Taas werwer bay anaga nagu haysaa wasaarad ahaan. Xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaamiyena imika waxaa ka go-an in dadka la wada gaadhsiiye waxbarashada miyii magaalaba. Marka maanta halkan waxaanu ku falanqeyn doonaa degsiimooyinka ama deegaanada ay ka kooban tahay gobolkan Awdal, gaar ahaan degmadan oo aan ognahay dee warbixinta markastoona soo gaadhaa macalimiin bilaa gunaa baa jira, meelo dugsiyadu aana dee dhisnayn baa jira, qalabka laga yaaba inuu ka maqan yahay. Waxaasu markaa qorshaha iminka haddaan tusaale soo qaadana macalimiinta bilaa mushaharka oo kale ee ku shaqeeya volunteerka waddanka o dhan waa 2730 macalin. Baaxadda leeda waad garan karaysaa marka iyo itaalkeena dee dowladdeena mar qura bayrolka inta lagu wada daro dee lama shaqaaleysiin karayo, laakiin qorshaha waxaa ku jira in sanad kasta markaa qayb la shaqaaleysiiyo oo dhammaantood marka ay noqdaan macalimiin dowladda mushaar ka qaata. Mushaharka iminka dowladdu bixisaa laftiisu dee meelaha qaar kuma filna markaa macalinka nolosha xaaladdu ku sugan yahay, laakiin sanad kasteedna waa la kordhinaya. Sanadkan 25% baa lagu daray. Taas markaa waxay kor u qaadaysaa tayadii waxbarashada iyada lafteeda iyo moralkii macalinka kor u qaadaysaa.